Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka beero iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo xafiiskii ka qaabili wafdi ku socday Midowga Yurub anasoyo geeka hadireen magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay, iyadana wafdiga kulamo la qaadadeen wasiirada wasaarada qorsheynta, amniga, arrimaha gudaha iyo wasaaradda haweenka. Kulanka intiisu socday mayba ujeedada wafdiga handeeri magaalada Baydhabo iyo hayta siduusan kormeero lahay qaar ku tirsan wasaarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meeliyo marhayta shaqadii, saasoo kaleedna iyo ballan qaadeen intiyo kula shaqeeyo doonaan dhinaga taakuleynta wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirko saacado badan qaaday markiisu hadhamaaday mayba warbaahinta la hadlay ta ku tirsan ay tahay wafdiga Midowga Yurub ee geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay, iyadana ku warbiiday ujeedadii u handeeray magaalada Baydhabo.
And further on, we are going to discuss parliamentary support. Thank you.
Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed, iyo sheegay inti wafdugun hadeeri magaalada Baydhabo ujeedadiisa haytay sidii iyo kaaba lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba sidii iyo ogaada lahaayeen meeliya marahayta xaalada shaqo wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wafdigan ka socda European Unionka, ayaga oo shir gaar ah la qaatay wasaaradaha arrimaha gudaha, haweenka, planning-ka, qorsheynta iyo dastuurka ama constitutionka iyo wasaaradda amniga gudaha. Waxay ka wada hadleenna waxay u badnaayeen sidii wasaaradahaasi gacan looga geysan lahaa howlaha ay hayaan. Runtii wasaaraduna waxay ka sheekeeyeen waxay European Unionka u qabatay iyo waxa ay rabaan in loo qabto. Ayagana runtii intaasay register gareysteen. Waxaa kaloo jira guddi u qaabilsan wasaaradahaasi inay si toos ula xiriiraan si baahida jirta ay u dhammaystirtaan, waana laisku afgartay. Shirkan shir fiican noogu dhammaaday. Aad baan uga mahad celinaynaa wafdiga European Unionka. European Unionka kaalmada ay mar kasta noo fidiyaan, Soomaaliya ay usoo fidiyaan, uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inay wasaaradii maanta ay la kulmeen ay micnaha mustaqbalka wax fiican ku kaalmeyn doonaan. Waa mahadsantiin. Wasaaradda waxyaalaha u qabaan waxmaa constitutionka, dastuurka, inay naga caawiyaan. Waxay diyaar u yihiin dhismaha degmooyinka socda, wasaaradda arrimaha gudaha inay gacan ka siiyaan. Haweenkoo kale waxay diyaar u yihiin inay xagga human rightska ay gacan fiican ka geystaan, oo ama shaqaale u tababaraan ama dadka human rightska ay dhibaatadu haysata ay gacan siiyaan, ama dad mentally ah wasiiraddu sheegtay oo haween u badan iyo oo maamul goboleedka dhan laga keenay oo maskaxiyan u xanuunsan inay macaawino ka geystaan. Intuba ballanqaaday ka bixiyeen. Dastuurkana inay u sameeyaan supervisoro, la taliyayaal, iyo inay kala shaqeeyaan sidii dastuur habaysan u imaan lahaa. Aad iyo aad umahadsantiin.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.